الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan soo gaadhnay darsigii 31aad ee kitaabka Cumdat Alaxkaam oo ka bilaabanaya kitaab albuyuuc. Albuyuuc waa beyc oo la jamciyey, waxaana loo jeedaa xoolaha kala duwan ee tirada badan ee noocyadoodu ay badan yihiin ee bani aadamku ay isticmaalayaan ee ay kala gedisanayaan, rogrogayaan, qaarkood qaarka kale ay kaga duwan yihiin, islamarkaana baahidoodu, baahida ay isu qabaan ay badan tahay oon la kala maarmin, iyo sida loo kala wareegsanayo ee sharcigu ogol yahay ama sharcigu uusan ogolayn. Waxyaabaha la ogol yahay in la kala iibsado ama lala kala wareego way ka badan yihiin in la tiriyo. Waxaa yar waxyaabaha aan la ogolayn in la kala gato. Sidoo kale wadooyinka wax loo kala gadan karo ee loo kala iibsan karo way badan yihiin, lamana tirin karo. Waxaa ka yar wadooyinka aan la ogolayn in wax lagu kala gato, kaasay marka shareecadu tirisaa oy ka hadashaa. Sideedaba markii beeca laga hadlayo waxaa laga daba keenaa inta badan cibaadaadka. Kutubtana axaadiista soo aroortay ee cibaadaadka iyo tahaaradii ee ka hadlaysa yaa ka badan axaadiista kale ee axkaamtii ee ka hadlaysa. Waa baahida loo qabo in marka hore nafta la hagaajiyo, kabacdina maalka iyo dowladnimada iyo qoyska iyo waa la hagaajin karaa. Marka haddii nafta la hagaajiyo oo Ilaahay lagu xidho, wixii markaa qoysaska iyo dowladda iyo maalka iyo looga baahnaa iyadoo la garanayo ayaa markaa la fulinaya. Sidoo kale noocyada beeca ee aan la ogolayn ama siyaabaha wax loo kala gatay aan la ogolayn, asalka waxaa lagu soo ururiyaa saddex qodob. Saddexdaa qodob iyo wixii la mida unbay hoos tegayaan. Kow, inuu shaygani yahay shay xidhiidh la leh ribada waxa la yidhaahdo, noocyada ribada oo ka timaada riba alfadli iyo riba alnasii'a iyo riba alqard, dayn la isa siiyey iyo wax isku mid oo la kala gadanayo waxyaabaha ka dhasha. Laba, inuu shaygani yahay iyo beecaani uu ku salaysan yahay jahli iyo waxaan shay aan la ogeyn noocyadiisa iyo meesha uu yaalla iyo tayadiisa iyo waxyaabo noocaasa inuu la xidhiidho oo markaa laysu hoosgelinayo, oo markaa labada qof mid baa dagan. Mar walba beeca la xarimayo, ama labada qof mid baa la dagayaa ama labadoodu waa dagan yihiin. Qodobka saddexaad waxaa weeye inay meesha taallo khiyaano iyo wax la xidhiidha. Qodobadaa kama baxsana beecyada aan shareecadu ogolayn: inuu ribo xidhiidh la leeyahay, in shaygan aan la garanaynin marka la kala gadanayo ama aan meel lagu ogeyn, iyo inay khiyaana meesha taallo noocay tahay. Wax alla wixii beec ah ee la xarimay saddexda unbuu meel ka gelaya. Waxaa waajiba bay yidhaahdaan culimadu qofkii raba inuu ganacsi galo inuu kitaabul beec marka hore barto. Qofkii raba inuu guursado kitaabu nikaax waa inuu xeraysto. Qofkii raba inuu dowlad galo asiyaasa sharciya iyo abwaabta la xidhiidha ee dowladnimada la xidhiidha waa inuu waqti u qaato. Qofkii raba inuu dhakhtarnimo galo, adiga arkay intaasoo sanuu baranaya. Marka shay walba qofka raba inuu dadka matalaya ka mid noqdo, baabkaas waxaa kaga soo arooray shareecada waa inuu markaa u xeraysto marka hore. Xernimaduna wax weyn ma aha, waxaa laga yaabaa waxyaabahooda ugu waaweyn muddo kooban oo bilba aan ka badnayn inuu qofku ku baran karo baa dhici karta. Halkan marka wuxuu ku hormarayaa Beeca dadka wax kala iibsanaya isu imaatinkooda hore inay dadka wax kala gadanayaa khiyaar leeyihiin, iyagaa khiyaarkooda wax ku iibsanaya, khiyaarkoodana wax way kaga tegi karaan. Taasuu ku hormaraya hadda maadaama kitaabku uu mukhtasar yahay. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu tacaala canhuma can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam annahu qaala: idaa tabaayaca, markay kala gadanayaan, alrajulaani, labadii qof. Hadda rajulaan laba qof unbaa laga wadaaye, laba nin keliya wax ma kala gataan. Idaa tabaayaca arajulaani, laba ruux markay wax kala gadanayaan, fa kullu waaxidin, mid kasta oo minhumaa labadooda ka midi, bilkhiyaari, khiyaar buu ku sugan yahay, ikhtiyaar buu leeyahay. Meeshaan idhaahno way, ama beecan wuu sii wadi karaa ama wuu joojin karaa, wuu joojin karaa. Maa lam yatafaraqaa, inta aysan kala tegin. Yatafaraqaani bay ahayd, marka lambaa gashay, nuuntii baa ka baxday. Maa lam yatafaraqaa, inta aysan kala tegin, wa kaana ay ahaadaan jamiican, kuwa wada jooga. Kala tagga marka uu sharcigu ka hadlayo wuxuu ku xidhan yahay sida beledkaa la joogo iyo magaaladaa la joogo iyo suuqaa la joogo looga yaqaano waa la kala tegay oo waa la kala qarsoon wuu ku xidhan yahay. Aw amase khiyaar bay leeyihiin, yukhayir maa lam yukhayir, inta uusan khiyaar gelinin, axaduhumaa midkood alaakhara ka kale, inta uu khiyaar hadduusan siinin. Marka waxa weeye qof walba khiyaar buu leeyahay, beeci waa wadi karaa waana ka bixi karaa. Fain khayara, hadduu khiyaar geliya, axaduhumaa midkood alaakhara ka kale, fatabaayaca, ay saas ku kala gataan, calaa daalika, sida ay ku kala gataan, faqad wajaba albaycu, beyci waa waajibay. Wain tafaraqaa, hadday kala tagaan, bacda an tabaayacaa, markay wax kala gateen kadib, walam yatruk, uusan dhaafin, waaxidu minhumaa, labadooda mid ka midana, albeyca, beyci uusan ka tegin oo la kala qaato lala kala wareego, iyadana faqad wajaba albeycu, beyci waa waajibay. Xadiiska kalena wuu ku darayaa, wuxuu leeyahay wa fii macnaahu, macnihiisoo kale, min xadiidi Xakiim bni Xisaami radia allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: albayicaani bilkhiyaar, labada wax kala gadanaysaa khiyaar bay leeyihiin, maa lam yatafaraqa, aw qaala, wuxuu yidhi xataa yatafaraqa, waa isku macno. Fain sadaqa, laba shay oo marka ku xidhan, xataa haddii beecii ay isku raacaan ama ay ku kala tagaan, beeca barakadiisii iyo khayrkiisii wax ku xidhan oo macnawi ah, wax loo jeeda aan ahayn laakiin macnawi ah oo ikhlaaska iyo nafta iyo la xidhiidha buu ka hadlaya. Fain sadaqaa, hadday run sheegaan, hadday ka run sheegaan beeca, kii wax gadanaya iyo kii laga iibinaya, kii iibinaya, wabayana, ay caddeeyaan wixii ceeb ahee jira iyo wixii xog ah ay og yihiin, hadday labadaas sifa la yimaadaan, buurika lahumaa, waa loo barakeeyaa, fii baycihima. Kan lacagta qaatayna waa loo barakeeyaa, kan badeecadda qaatayna waa loo barakeeyaa. Wain katama, hadday qariyaan wax ceebahoo jirtay, wakadaba, ay been sheegaan oo beeca ay been ku kabaan, muxiqat, waa la baabi'iyaa, barakatu baycihimaa, beecooda barakadiis Ilaahay waa tirtira, labadooda midna kama faa'iidayaan. Xadiiskan marka, labadan xadiis, waxa ugu weynee hadda meesha loo keenay waa khiyaarka. Khiyaarka noocyo tiro badan buu leeyahay, laakiin waxa ugu waaweyn bay yidhaahdaan saddex: khiyaaru lmajlis iyo khiyaaru shart iyo khiyaaru lcayb. Saddexaasaa ugu waaweyn bay yidhaahdaan. Inta kale ee dhowr iyo tobanka khiyaar ah waxaa laga yaabaa inay saddexdan soo hoos galaan. Khiyaarulmajlis waa inta meesha la wada joogo oo aan lagu kala tegin sidii suuqaas looga yaqiinay waa la kala tegay oo laysuma haysto, inta meeshaa la wada joogo inuu qofku leeyahay ikhtiyaar. Beeca wuu iska dayn karaa, waana saxiixi karaa. Kaas waxaa lagu magacaabaa khiyaar almajlis. Oo maxaa ka dhalanaya marka haddii beecii lagu heshiiyo, qaababkii tirada badnaa mid ka mida loogu heshiiyo oo markaas lagu kala tago oo labadii qof ay kala qarsoomaan? Qarsoomidaasna waxa weeye sidii suuqaas ama bankigaas ama meesha wax lagu kala gadanaya ama shirkadda looga yaqiinay curfiga uu yaqiinay ay tahay, markaas waxa weeye beecaasi waa dhacaya. Kaas marka khiyaarulmajlis baa lagu maga, waa inta la isla joogo wey. Majliska waxaa loo jeedaa inta la isla joogo. Khiyaaru sharti waxa weeye labada qof mid ka mid ah, gaar ahaan qofka la rabo inuu badeecada la wareego, haba usii badnaadee, markii beecii lagu heshiiyey inuu yidhaahdo waxaan codsanayaa inaan badeecadaas iyo beecan kasoo, beeci waa dhacay buu odhanaya, waan saxiixa, laakiin waxaan codsanayaa waqti isagu uu qabsaday, ama hal maalin ama 2 saac ama 3 maalmood, wuxuu raba ha ahaado, ayuu soo bandhigayaa. Wuxuu leeyahay intaas inaan soo fiiriyo oon soo rogrogo oon kasoo fikiro iyo ogolow. Oo muxuu uga jeedaa? Inuu soo celin karo oo uu beecii ka bixi karo muddada iyada. Kaas khiyaar shardi ba waxaa la yidhaahdaa, shardi baa ku jira. Hadduu marka labadooduba ay ogolaadaan, beecii waa dhacayaa, laakiin muxuu ku xidhan yahay? Shardigiibuu ku xidhan yahay, waa la ogol yahay. Khiyaarka kale waa khiyaarul cayb. Badeecadii waa la kala gatay, waa lala kala wareegay, laakiin ceeb baa kusoo baxday. Qofkii ceebtan arkay khiyaar buu u leeyahay inuu kugu soo laabto, uu ku yidhaahdo ceebtaanaa kusoo baxday ee xal u keen. Ceebta marka hadday tahay ceeb beeca waqtigiisii ka horreysay, qofkii waa ka doodi karaa. Hadday tahay ceeb kusoo baxday beeca kadibna, iyadana axkaam kale yeelanaysa. Marka waxyaabaha khiyaarka ah ee dadku ay waa layga celin karaa, laygama celin karaa ay odhanayaan, inta badan saddexdaasay hoos tagaan. Saddexdaas mid ka mida hadduusan jirin ama wax soo hoos tegaya uusan jirin, waxaa soo hadhay oo keliya baabkan ay shareecadu u taqaana iqaala, inuu qofkii codsi keensado uu yidhaahdo walaalow beeci waa dhacay, waana kala gadanay, wax maxaan ku idhaahdaa khiyaar oon leehayna ma jiro, laakiin haddaad ii naxariisanaysid oo adigu aad xagga Ilaahay isxijinaysid, anigana xagga badeecada ii xijinayso, ood aniga ii turaysid, ood iga celinaysid asbaabtaa iyo asbaabtaa darteed, waad yeeli kartaa. Marka hadduu diido marka waa lagu kala tegay, hadduu u celiyana waa la kala qaadanaya. Kaas keliya unbaa soo hadhay marka haddii khiyaarka la waayo. Shareecadu marka si dadka qalbigoodu uu isugu fayoobaado oo aan doodi u dhicin oo aan la isugu khaldamin, intaasoo baabbay u furtay. Waxay ugu dambaysiisay baaburaxma, oo qofkii uu odhan karo, uu codsan karo, walaalo waxaan ha layga celiyo haddii aada ogoshahay. Haddii uu diidana macnaheedu maaha inuu naxariis daran yahay iyo wixii la mid a, sababtaa beeci waa dhacay. Qofkan wax celinaya iyo qofkan wax loo celinayaba faa'iiday raadinayaan, labadooda midkoodna laguma sheegi karo uu naxariis yar yahay. Marka waxa weeye shareecadu dhinacaasay ka fiirisa. Qofka wax gadanaya marka wuxuu u baahan yahay inuu isagu caqligiisa soo xaadiriyo oo markaa rogrogo uu ka fiirsado. Hadduu saxiixa marka waxa weeye haddii qof walba faa'iiduu raadinayay meesha marka waa dhacay beeci. Saas baa loo jeedaa khiyaarka wixii xidhiidh la leh. Dee fuqahaduna waa sii faahfaahiya. Halkan wuxuu ka gelayaa maa naha allaahu canhu min albuyuuc, beecyada noocyada Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu nahiyey ama rasuulkiisu calayhi salaatu wasalaam uu nahiyey. Wax ka miduu tilmaamayaa iyo wixii looga qiyaas qaadan karo. Waana inta badanna waxa uu tilmaami doonaa waxa weeye beecyadii waagii shareecadu ay soo degaysay dadku ay ku mucaamaloon jireen, Qayb ka mid ah oo marka ay shareecadu diiday oo ay xarimtay. Waa laga yaabaa mararka qaarkood wadamada qaarkood inaan lagaba helinba beecyada noocan oo kalea. Wuxuu u horumarinayaa beeca la yidhaahdo almunaabada. Waa inuu qofku u yimaado qof alaab haysta, qofkii alaabta haystayna uu yidhaahdo alaabtii wataas waa kuusoo tuurayaa, mar haddaad qabatid way kaa gadan tahay, kaa gadan tahay. Nabdi baa laga keenay, munaabadaa la yidhaahdaa. Alaabtii way xidhxidhan tahay, in la fiiriyo ma ogolo ninkan badeecada iska leh. Inuu kuusoo tuuro oo aad qabatid oo aad adigu gacanta ku dhigtid ayuu beeci ku waajibay. Halkaa marka muxuu soo hoosgelayaa? Lama yaqaano shayga, jahaala ku jirta, in la iska fiiriyo u baahan yahay, in la gorgortamo, wahaakada. Waxaa kaloo ku dari doonaa beec la yidhaahdo almulaamasa, beeca taabashada ku xidhan. Alaabtan inaad taabatid ood farahaaga ku qiimaysid ama aada rogrogtid, laakiin gudaheeda aadan sii dhexgelin, wax ku jira marka lama yaqaano. Beecyada qaarkood way ku ansaxaysaa, sababtoo ah beecyo la isla yaqaana baa jira, laakiin hadhow markii wax ka soo baxaan wuxuu soo gelayaa khiyaarul ceyb yuu soo gelaya. Marka hore waa la isla yaqaanaa, sidiisaa lagu kala gadanayaa, laakiin hadday ceeb ku soo baxdo waa la soo celinaya. Labadaa beec buu hadda halkan ka hadlaya. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam nahaa, wuxuu reebay, can ilmunaabadati, isla tuurashadii. Munaabada waa mufaacala, oo waxa weeye afcaasha waxa weeye iyo carabiga markii laga hadlayo alfaada ku timaada weeye in maxaan ku idhaha laba qof ay isla qabanayaan, in la isla ganto oo la isla tuurto. Iisoo tuur, markaan gacanta ku dhigo beeci markaa waa waajibay, laakiin gorgoradaa ka horeysa. Isagaa fasiraya, wuxuu yihi: wahiya, iyaduna munaabadadu, tarxu rajuli, qofkii inuu tuuro weeye, thawbahu, maradiisii. Mara unbaa tusaale loo soo qaatay, waxa kale oo dhan oo suurtagalna waa soo gelaysa. Tarxu rajuli, qofkii inuu tuuro uu gano, thawbahu, maradiisii, bilbayci, beyc dartii inuu ugu tuuro, ila arajuli, qofkii kale inuu u gano ama uu maxaanku idhaha usoo dhiibo, qabla an yuqallibahu, isagoon rogrogin oon kala bixinin oo aan waxa ku jira iyo nooca ay tahay iyo aan laga hadlin, aw amase yandura ilayhi, isagoon fiirinin inuu usoo tuuro, sidaasna beeci uu ku waajibo. Isagaaba fasirayba. Wanaha, wuxuu reebay, can ilmulaamasa, isla taabashadiina wuu reebay. Lamsi baa laga keenay. Waalmulaamasatuna lamsu rajuli, qofkii inuu taabto weeye, athawba, maradii. Mara unbuu tusaale usoo qaatay. Laa yanduru, isagoon fiirinaynin, ilayhi, ila athawbi, maradii aan fiirinayn. Taabanayaa, wuu qiimaynayaa, hadday rabto waxbay ku jirtaa, hadday rabto way duuduuban tahay, cabirkeedii iyo nooceedii iyo maxaanku idhaha shirkadda samaysay iyo waxaasoo dhan in la qiimeeyo u baahan yahay inay dhan tahay, laakiin ma ogolo qofka iibinaya. Sidaasuu marka beeci ku dhacaya. Marka wuxuu soo hoosgelayaa noocii jahaalada iyo maxaanku idhaahdaa qararka laysku kadiyey ayuu soo hoosgelayaa, lama ogolo. Marka wuu reebay marka nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wax alla wixii dhar aan ahayn ee noocaa soo hoosgelayana baabka unbuu noqonayaa buu ka wadaa. Halkan beecyo badan iyo noocyo badan iyo tilmaamo badan oo markii wax la kala gadanaya aan la ogolayn ayuu hal xadiis ku sheegaya ama laba xadiis ku sheegaya. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam qaala: laa talaqow, laa tatalaqow bay ahayd, taa baa ku jirta. Laa tatalaqow, ha ka hortegina oo bannaanka ha uga horbixina, arrukbaana, dadka socotada ah, dadka socotada ahoo magaalada usoo safraya, ama baabuur gaadiid ha wateen, ama lugley ha ahaadeen, ama doonya ha ku soo socdeen, waxay rabaan ha ahaadeene, dadka socotada ah oo magaalada badeecada u soo wada ha ka hortegina, Ka horteginadaas waxay ku dhacaysaa inta la isla yaqaano beledkaas inuu ka hortag yahay. Xaggee magaaladu ku dhammaataa, xaggee maxaan ku idhaahdaa magaalada ka baxsan, inta ay tahay unbuu ku dhacaya. Oo qodobka maxaa loo diidaya? Dadka badeecada soo wada ee magaalada soo gelinaya waxay u baahan yihiin iyagu inay magaalada soo galaan oo khiyaarkooda ay ku arkaan beeca magaaladu waxa uu yahay. In laga hortago oo loo sheekeeyo oo wax aan sax ahayn loo sheega baa la diidaya, oo khabar aan sax ahayn beecoodii uu ku dhaco. Midda labaad, waxaa la diidayaa adigu intaa dadkii loo soo waday ka dhex baxdo oo badeecadii magaalada dhan loo soo waday ee suuqyada la keenayay tartiib u dusto ood bannaankaa ku soo gadatid, inaad markaa adiguna halkan aad faa'iido kaga raadaysid. Dee markaa badeecadii baa qaaliyoobaysa oo wixii markii magaalada la keena lagu iibin lahaa adigaa ka hortegay, intii ay kaagaga gadeen baad wax ku daraysa, ile intii un kuma iibinaysid. Labadii dhinacba marka dadkii loo soo waday iyo dadkii soo waday labadaba waxbaa ku jira. Marka kaas waa mid wey. Walaa yabic bacdukum, qaarkiin yuusan iibinin, calaa bayci bacdin, qaarka kale beeciisa yuusan ku dul iibinin. Maxaa looga jeedaa isagana? Labada qof ee wax kala gadanaya lama dhexgeli karaa laga wadaa, lama dhexgeli karo, iyagu ha kala tageen oo arsaaqdooda ha kala qaateen, waxay rabaan ha kala faa'iideen. Haddii maxaan ku idhaahdaa qof wax iibsanaya oo qof la gorgortamaya aada aragtid, adigu ama badeecadaasaad wax ka rabtay ama badeecadaas oo kale aad haysaa, labadaa midun wey. Inaad adiga laftaadu badeecadaad u baahnayd oo aad rabtay inaad iibsatid, iyo inaad adigu iyadoo kale haysid oo aad rabtay in lagaa gato, labadaaba way ku dhacaysaa. Haddii adigu aad tahay kii wax rabay oo badeecadda inuu gato rabay, waxaan lagu ogolayn inta labadan qof ay gorgortamayaan inaad dhex gashid. Oo maxaad odhanaysaa? War muxuu ku yidhi? $20 baan kaaga qaadanayaa miyuu ku yidhi? Haa, anigaa 30 ku siinaya, iska daa. Lama ogolo. Haddii aad badeecaddan oo kale haysidna, kii ay gorgortamayeen oo ay kala iibsanayeen ayaad ka soo wareejinaysaa, waxaad leedahay waa sidii oo kale, war anigaa iyadoo kale haya, iskaga soo tag, iskaga soo tag. Mana aha dad fadhiyo keliya oo wax iibsanaya keliya inay ku saabsanta, waa wax kasta oo beec la xidhiidha, wax kasta oo beec la xidhiidha tartankiisu waa inuu ku dhisnaado caqli iyo sharci iyo xalaalnimo, waa inuu ku dhisnaado. Qolada bashaashta fiiri, adigu qolada bashaashta fiiri siday isu gelayaan iyo cadhada ka dhalanaysa iyo sida la isu boobayo iyo sida loo kala hormarayo iyo sida isbaarada la isugu dhiganayo iyo cadhada ka jirta, iyo cadhada ka jirta. Wax kasta oo qofkan uu xaq u lahaa oo adigu aad isbaaro u dhigatid ama aad waxa weeye codkaaga aad ku keensatid oo beec la xidhiidha ayaa soo hoosgelaya walaa yabiic bacdukum calaa bayci bacdin. Qodobka saddexaad uu keenay waxa weye walaa tanaajashuu, ha isku fallisin. Najshiga noocyo badan buu leeyahay, laakiin labada nooc ee ugu waaweyn marka laga hadlo, mid waxaa midii hadda aan soo marnay oo beecii yaan qaarkiin qaarka kale ku iibinin, najsiga waa soo hoosgelaya. Dee waa iyadii oo laysku fallisay, ama kii wax iibsanaya ha noqdo ama kii wax laga gadanaya ha noqdo. Waxaa kaloo najsiga soo gala in dadka wax ka ganacsanaya ay samaystaan dad iyaga u shaqeeya oo beecooda buunbuuniya oo ka dhiga wax dadka dhan ay u baahan yihiin oo la raadinayo, oo markaas sidaas ay ku naadiyaan oy ku qayliyaan, oo maxaanku idhaahdaa dad maxaanku idhahdaa iyagu ay soo samaysteen oo ay mushqaayad siinayaan intay la soo heshiiyaan inay wax iibsanaya iska dhigayaan. Alaabba halkaa kuu taalla, afar nin baad la soo heshiinaysaa, waxaad ka codsanaysaa midba inuu mar kuu yimaado uu ku yidhaahdo badeecadan imisaa lagu gaadhay, intaasaa la ii gaadhay, aniguna intaasaan gaadhaya.
Ku kalaa imanaya ood la soo heshiisay, imisuu kuu gaadhay? Intaasuu ii gaadhay, anigaa intaa ku daray. Ku kalaa imanaya wuxuu leeyahy, imisaa loo joogaa badeecaddan? Intaasaa la joogaa. May, anaa intaa ku daray. Dadka caadiga ee adigiyo heshiiskaaga aan ka warqabin waxay u qaadanayaan in badeecaddan loo baahan yahay oo tartan loogu jiro. Qof meesha iska marayay baa kusoo leexanay. Markii hore 20 bay ka bilaabatay, mid baa 30 gaadhsiiyey, mid baa 40 gaadhsiiyey, mid baa 50 gaadhsiiyey. Qof meesha maraya baa odhanaya marka, war anigaa 60 siisanay. Waa looga baxaya marka, waa looga baxaya. Najsiga qaybtaasna wuu ku dhacaa. Tii hore ee walaa yabic bacdukum calaa bayci bacdina waa ku dhacay, iyadan lama ogolo. Walaa yabic xaadirun, qof magaalo joogaa yuusan u iibinin, libaadin, qof baadiye ka yimid. Dilaalkii weeye marka, waa dilaalkii weeye inuu qofku yidhaahdo markaad alaabta keentid aniga igu soo wareeji, anigaa suuqa kala garanaya, anaa ku iibinay. Xoolahaasi noocay rabaana noqdeen. Dilaalnimadu way noocyo badan tahay. Nooc la ogol yahay oo adduunku uu ku dhisan yahay oo dadku ay u baahan yihiin oo laga maarmin oo caqli iyo waqti iyo sabirba u baahan, iyo mid waxa weeye doqonnimo ah oo waxa weeye qofka wax keensadayna in laga faa'iido la rabo, qofkii wax loo waday ee laga iibinayeyna in wax laga faa'iido ay ku dhisan tahay. Waa midka suuqa iyo dadkii wax keenay aan laysu daynaynin. Dadkeennu anigu intaan ogaa way isticmaali jireen, gaar ahaan dadka xoolaha keena ayaa loo isticmaali jiray oo xoolaha baadiyaha ka soo geliya ayaa loo isticmaali jiray. Waxyaabaha qaar baa laga soo reebaa, laakiin qofkan bannaanka ka yimid xoolihiisa suuqa ha geysto. Adigu markaad magaalada ka tegto oo baadiyaha tegtid oo xoolaha laga iibinayo, inaad reer magaal tahay oo xoolahaadan aqoonin darteed baa lagula dhaqmayaa, sidii la rabaa lagu gelaya mararka qaarkood. Haddii marka dadkii baadiyaha xoolaha ka keenayay oo suuqa aan u badnayn iyaguna ay markooda magaalada yimaadaan, iyagii suuqaa laysu daynaya, iyagii suuqaa laysu daynaya. Marka midaasuu ujeedaa. Qodobka kale uu ku daraya waxaa weeye walaa tusiruu, walaa tusaruu ama walaa tusiruu alibila. Tusiruu bay ku fiicnayd malaha. Geela iyo adhiga iyo xoolaha la dhaqdo ee caanaha laga maalo yaan la gaaxinin buu yidhi marka beec loo wado. Siru wuxuu ka wadaa ama laa tusaru libilu haddii la yidhaahdo yaan la gaaxinin buu ka wadaa. Matalan xoolahan irmaan ayaa la rabaa in la beec geeyo markay irmaan yihiin, ama ha wateen maxaan ku idhaahdaa maxaan ku idhahaa ilmihii ama yaysan wadan, laakiin waxaa la rabaa in la beec geeyo iyagoo irmaan. Waa la gaaxinayaa marka oo candhadii baa weynaanaysa oo wax weyn bay noqonaysaa. Waxaa loo qaadanayaa neefkan inuu caano badan yahay. Ile xoolaha qaarna waa caano badan yihiin, qaarna waa magaan, waxa weeye caanuhu way ku yaryihiin. Waa la gaaxinayaa marka, iyadana waa reeb marka. Walaa tusiru libila walghanama, geela iyo adhiga ha gaaxinina. Aawe lo'dii marka? Carabtu lo'da uma badnayn waagaas, laakiin lo'duna way soo hosgalaysaa meelaha laga dhaqdo. Haddii la gaaxiyo oo saas intuu qof ku aamino inay caano badan tahay u qaato, candhadii ay weyn tahay uu qaato inay caano badan tahay uu saas ku gato, maxaa soo hoosgelaya? Khiyaar alcayb baa loo laaban karaa. Waman qofkii ibtaacahaa iibsada oo sidaas ku gata, hadduu ceeb ku arka marka, fa huwa bikhayri nadarayni, laba aragti buu khiyaar u leeyahay midkood, midkii u khayroon buu kala dooranaya. Waa goorma? Bacda an yaxlubahaa, markuu lisay kadib. Maxay kale yihiin labada arrimood? In radiyahaa, hadduu raalli ku noqdo oo haba garto in la gaaxiye sidiisa kale uu raalli ugu noqdo, si kale ugu bogo, amsakaha, uu iska haysanaya. Wa in sakhitahaa, hadduu ka xumaado, uu ka cadhoodo intuu garto in la gaaxiyey, uu ka xumaado, uu u bogi waayo, uu naco, Raddahaa waa, laakiin cunto unbaa laga wadaa, cuntada la isticmaalo wax ka mid ah saac ahna buu la soo celinaya, maadaama uu lisay, uu maalay, uu caanihii ka isticmaalay, wax ka mid ah ayuu la soo celinayaa neefkii. Halkaa marka maxaa u bannaan? Khiyaar alcayb wuu ku soo celinayaa marka. Wa fii lafdin wa huwa bilkhiyaari halaathan, 3 maalmood buu haysan karaa. Maanta wuu foofinayaa, wuu soo celinayaa, wuu lisanayaa, haddana wuu foofinaya, wuu soo celinaya, wuu lisanaya. Markuu xaqiiqsado neefkaani neef la gaaxiyey inuu yahay, caanahan sidaan uusan ahayn, soo celinayaa. Marka wax cunto kamidana waa la soo celinaya. Marka waa imise beec marka hal xadiis lagu sheegay inaan dadka bannaanka looga hortegi karin, inaan beeca laysku fallisi karin noocyadiisii labada iyo noocyada tirada badnaa, inaan qofka maxaanku idhaahdaa bannaanka ka yimid aan maxaanku idhaha horgale beeca horgal loogu noqon karin, inaan xoolaha la gaaxin karin oo markaa saas aan lagu iibin karin. Haddii markaa uu qofkii iibsaday ogaadana inuu khiyaar u leeyahay inuu soo celin karo. وعن عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنهما قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم wuxuu reebay an tutalaqa rukbaanu, waa tii hore, in dadka socotada ah aan laga hortegi karin. Waan yabiica xaadirun libaadina, inaysa inaan la ogolayn. Qaala wuxuu yidhi raawiga Ibni Cabaas ka warinaya, faqultu waxaan idhi libni Cabaasin baa waxaan ku idhi, maa qowluhu sala allahu calayhi wasalam, nabiga hadalkiisa maxaa loola jeedaa xaadirun libaadin, maxaa loola jeedaa? Qaala wuxuu yidhi laa yakuunu uma ahaanayo lahu isaga simsaaran dilaal uma ahaanayo, dilaal uma ahaanayo. Siyaabo kale ayaa lagu kala dilaalaya oo lagu kala shaqaysanaya, noocyada dilaalku waa badan yihiin, laakiin midaasaa laga soo reebaya, midaas ayaan la ogolayn. Oo maxaanku idhaha maxaa loo diidayaa marka dadka in maxaanku idhaahdaa laga hortago iyo maxaanku idhaahdaa qofkan ee bannaanka jira ee bannaanka ka imanaya oo magaaladii aan kala aqoonin xoolihii inaan loo iibinay isagu suuqa uu ku gala gato? Maxaa loo diidayaa? Waxaa loo diidayaa dadku inay waxaan inay kala gataan u baahan yihiin. Adigu haddii aad magaalada joogtay, dadkii la rabay in laga iibiyaad ka mid tahay. Haddaad iibsanaysidna iibsa, haddii kalena dadkii iibanayay ninkii keenay isuda isuda. Waxaa kaloo loogu talagalay qofkan magaalada wax keensaday sicirka maalintaa jooga intuu isagu iska raadiyo iska baadho inuu markaa sidaa ku gato, inuu sidaa ku gato. Laakiin haddii adigu aad kala wareegtid oo adigu tidhaahdo war anigaa ka aqaana, inaad wax ku kordhisaa dhici karta, ayaa dhici karta. Waxyaaba badan baa loo diidaya, dadku inay kala faa'iidaan baa loogu talagalay, oo sicirkii maalintaa joogay uu qofku iska fiiriyo oo markaa hadduu awoodu leeyahay uu maxaanku idhaahdaa ee uu ku iibiyo. Halkan wuxuu ka geli doonaa heshiisyada wax ka mid ah. Kuwii hadda aan soo maray oo dhan waxay ku saabsanaayeen badeecadii iyo wixii la kala gadanayay ayay xidhiir toosa la lahaayeen. Kan laakiin wuxuu ku saabsan yahay heshiisyada lagu kala gelayo waxyaabo aan markaa loo jeedin, waxyaabo markaa aan loo jeedin oon la arkaynin, ama aan hadday wax nool yihiin aan weliba dhalanin oon adduunkaba joogin, iyo waxyaabo la mid ah. Heshiisyada noocaasa inay shareecadu xarintay oo dee waxaan la aqoonin oo la kala gadanaya buu noqonaya. Heshiisyada ay geli jireen waxaa ka mid a neef geela oo ilma caloosha ugu jiro. Asalku wuxuu ahaa in la yidhaahdo neefkan riman iga iibi. Marka inuu riman yahay oo caloosha ilmo ugu jiro, beeciisii waxbuu ku kordhinayaa sooma, oo waxa weeye caloosha ilmaa ugu jira, oo maxaan ku idhaahdaa dee waa waxay ka dhigan tahay aragtida caadiga marka la fiiriyo inuu neef kale caloosha ku jiro. Neefkii aan rimanayn wuu ka qaalisan yahay. In saas marka lagu kala gato waa la yaqiin. Oo hadda ilmahan caloosha ku jira inuu dhalan doono iyo inuusan dhalan doonin lama yaqaano. Haddana maadaama loo jeedo inuu wax caloosha ku jiro, neefkii aan caloosha wax ugu jirin wuu ka qaalisan yahay, waana lagu gelaya, waa la isla yaqaan. Laakiin maxay samayn jireen? Waxay odhan jireen neefkan riman ilmaha caloosha ugu jira, ilmaha uu Dhali doono isagu bay kala gadanayaan. Marka wax jiro oo muuqdo oo la fahmi karo, xataa laysu sharxi karo maaha. Kaasi waa nooc xadiiska tafsiir ka mida wey. Waxaa kaloo lagu fasiraa muddo in laga dhigo. Kaas waa ilmihii oo la kala gadanayay wa, laakiin in muddo laga dhigo oo muddo lagu kala gato oo la yidhaahdo shaygan waxaan kaa gadanayaa ilmahan caloosha ku jira markuu intuu dhasho isaguna uu ilmo dhalo baan kaa gada. Marka waa muddo, waa muddo. Marka kii horena muxuu ahaa? Neefkii laftiisii buu ku saabsanaa. Kan dambena waa muddo. Labadiiba lama ogolo. Marka haddii wax la kala gadanayo hadda ha la kala gato. Haddii xataa muddo la samaynayo, wax la yaqaano ha lagu muddeeyo. Wax la yaqaano oo jira, daahirka jira, ha lagu muddeeyo. Haddii wax la kala gadanayna, wax la yaqaano ha la kala gato. Laakiin inaad tidhaahdid ilmahan caloosha ku jira ilmaha uu dhali doono, ama aad tidhaahdid ilmahan caloosha ku jira marka uu dhashabaa wax kaa iibsanaya, inuu dhalanaya lama yaqaano. Kan xataa weyn ee isaga calooshiisa lagu jiro inuu sii noolaanayo intuu dhalaya lama yaqaano. Taasuu u keenay. Marka can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam naha, wuxuu reebay, can bayci xabali lxabala. Xabli waa uurka, midda maxaanku idhaahdaa uurka leh uurkeedu noqonayaa. Marka midda caloosha ilmaha ku wada ilmaheedaas ilmihiisa kalebu markaa noqonaya, haddii muddo laga hadlayo iyo haddii ilmihii laga hadlayo. Wa kaana wuxuu ahaan jiray yatabaayacuhu inay ku kala gataan ahluljaahiliyati, dadkii diin la-aanta ku noolaa oo intaan shareecadu soo degin noolaa ayaa ku kala gadan jiray buu yidhi. Kaana arajulu, qofku wuxuu ahaa, yabtaacu inuu la wareego, uu iibsado ama iska iibiyo, aljazuura, neefka geela ah. Jazuur waxaa loo jeedaa neefka weyn ee geela ah. Ilaa an tuntaja, ilaa ay dhasho. Marka waa muddadii tafsiirkaani, tafsiirkan hadda uu siiyey waa kii muddada ah. Ilaa an tuntaja, ilaa ay ka dhasho, annaaqatu, hashi ilaa ay ka dhasho muddadaas. Uma kadibna tuntaju ay dhalayso, allatii midii fii batnihaa caloosheeda ku jirta. Oo marka hadda kan uu ku fasiray waa kii muddada ah. Wuxuu odhanayaa hashaan ilmaha ku jira marka uu dhasho oo isaguna uu koro oo calooshiisa ilmo galo oo ilmahaasi uu dhasho, markaas baan waxaan kaala wareegayaa amaan kaa iibsanay. Markaas waa mudda. Marka tafsiirka hadda uu geliyey waa kii muddada ah. Wa qiila, waxaa la yidhi, innahu arrinku wuxuu ahaa, kaana waxay ahaan jireen, yabiicu shaarifa, neefka weyn ee geela ah ee hasha weyn ah ayuu iibinayay. Wa hiya iyaduna alkabiiratu almusinna, waa neefka da'diisu ay weyn tahay oo waxa weeye ilmo maxaan ku idhaahdaa caloosha ku sida. Binataaji aljaniin, ilmaha yarka ah ee caloosha ku jira dhalashadiisa, alladii kaasoo fii batni naaqatihi, hashaan weyn caloosheeda ku jira yaa in la kala gato ayuu ahaan jiray. Marka kana waa ilmihii dhalanayay oo la kala gadanayo, laakiin inuu dhalayana lama hubo, inuu kan weyni sii noolaanayo intuu dhalaya lama hubo, wahaakada. Marka labadaasna wix alla wixii lamid ah oo isagoo kale ah oo u eg oo suuradaasoo kale leh, isagana waa la diiday buu ku yidhi, haddii xagga muddada ay tahay iyo xagga neefka aan loo jeedine dhalan doona ah hadday tahayba oo lasii kala iibsanayo. Maxaa ku kalifi jiray inay ilmaha dhalan doona ay kala gataan? Waxyaabaha ku kalifi jiray waxaa ka mid ah geela waa la kala yaqaana. Geela qaarkiis firtiisa iyo meesha uu ka soo jeedo, awrka maxaan ku dhaha xidhiidhka lale markuu abaahinayay oo sababta u ahaa inuu neefkani dhasho, iyo maxaan ku dhaha caanaha noocuu ahaan jiray, waxyaabo badan baa geela lagu kala yaqiinay. Marka waxay ka dugsanayaan neefkan geela ee hadda ilmuhu caloosha ugu jiro, maadaama la yaqaano xagga caanihiisa, xagga tarankiisa, Inta neefuu dhalo maadaama la yaqaano, waxaa laga shinsanayaa ilmaha ka soo bixi doonana inuu nooca noqon doono. Waxyaaba badan baa u geyn jiray, laakiin beec ahaan ayay u qaldanayd. Halkan wuxuu ka gelayaa waxyaabo xidhiidh la leh dadka beeralayda ah oo beeraha ka shaqaysta iyo waxyaabaha ay kala gataan iyo waxa soo hoosgeli kara. Wuu ku dheeraanayaa, intaasoo shay buu ka sheegi doonaa. Waxyaabaha ugu waaweyn ee uu ka hadli doono waxa weeye: kow, midhaha beeraha ka baxa labay horta u kala baxaan. Qaarkood waxay ka baxaan geedo iyagu jiraya oo waxa weeye midhaha uun laga goosto oo iyagu jira oo waaweyn, oo markay midhuhu baxaanba ay midho ka soo baxaan, ay ka dhashaan, ay bislaadaanba midhaha uun laga guranayo oo markaas sii jiray. Kuwaas midhaha ka baxa thimaar bay u yaqaaniin carabtu. Athimaar waxa weeye cinabka iyo maxaan ku idhahaa timirta iyo geedaha waaweyn ee hadda la isticmaalo, babayga iyo liinta iyo waxyaabaha lamidka ah. Waa geedo jiraya oo midhaha un laga goosto. Midhaha qaarkoodna waxay ka go'aan geed isaga iyo midhahaba la isla jaraya markuu soo baxo. Geleyda ka mida, waxaa weeye maxaan ku idhaahdaa badarka ka mida, waa noocaas. Kuwaasna waxay u yaqaanaan zarci ayay u yaqaanin. Labadooduba waxay leeyihiin qaab la isla ogyahay oo midhahoodu inay bislaadeen lagu garanayo, inay bislaadeen lagu garanayo. Waxay marka shareecadu diideysaa midho aan bislaanin in la kala iibiyo. Noocyada ay ku bislaadaanna way kala duwan yihiin. Midhaha qaarkood waxay ku bislaadaan midabka, midabkooda la garanaya, ama jaallay noqdaan ama casaan bay noqdaan ama cagaar bay noqdaan. Midhaha qaarkoodna waxay ku bislaadaan adayga, oo markay adkaadaan, markay dhalanayaan way jilicsan yihiin, markay cabbaar joogaan bay midhihii adkaanayaan, adaygaasaa lagu garanaya. Noocyada marka la isla yaqaano ee midhuhu inay bislaadeen lagu garan jiray iyagoon gaadhin in la kala iibsado ayuu markaa ka hadlaya, ayuu ka hadlaya. Sababtoo ah midhahan inuu bislaado wuxuu xidhiidh la leeyahay intuu geedka ku yaallo. Haddii geedkii laga jaro oo meeshuu ka qaadanayay bislaanshaha inuu ku sugan ay ahayd, wuu dhadhayaa, wuu baaba'aya, wuu baaba'aya. Marka qofkii wax laga iibiyey meel cidluu ku soo dhacay. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu tacaala canhuma ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam nahaa, wuxuu reebay, can bayci thamarati. Thamar marka markuu ku ridayo waa midhihii geedaha waaweyn ee iyagu iska jiraya laga goosanay, xataa yabduwa, ilaa uu soo daahiro, uu bannaanka yimaado, salaaxuhaa, bislaanshaheedi. Salaaxa wuxuu ka wadaa hagaagiisii, xilligii loo aqoonsanayay inuu gaadhay in la isticmaali karo. Ilaa uu gaadho lama iibin karo. Qofka iibinaya keliyuu ka reebay? Maya, naha wuu ka reebay albaa'ica, qofka iibinaya, walmubtaaca, qofka iibsanaya. Murankoodaa la diidaya hadhow. Can Anas bni Maliki radia allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam nahaa, wuxuu reebay, can bayci thimaari, midhihii geedaha waaweyn ka baxay iibkoodii buu reebay, xataa tuzhaa ama xataa tuzhiya midkii la yidhaahdo, ilaa ay ka midabaysato. Oo marka waa noocii midabka lagu garanayay inay bislaadeen. Qiila, waxaa loo yidhi, wamaa tuzhiya, maxaa loola jeedaa? Qaala, wuxuu yidhi, xataa taxmara, ilaa ay ka casaato, ay ka guduudato, aw tasfara, ama midabkaa kale ay ka yeelato. Qaala, wuxuuna yidhi, sababtu cilladuu ku ridayo, ara'ayta, bal waxaad iiga warantaa markii midhihii oon bislaanin aad walaalkaa ka iibiso sidii wax bislaaday oo kale. Ara'ayta, bal iiga waran, idaa manaca allaahu, hadduu Ilaahay manciyo, athamarata, midhihii soo baxayay, haddii markuu la wareego ay markaas iskaba baaba'do, iska gubato, maadaama geedkii laga soo guray, bima, maxay buu yastaxilu ku banaysanaya, axadukum, walaalkiin, axadkiin, maala akhiihi, walaalkii maalkiisa? Markaa muxuu ku banaysanayaa? Muxuu ku banaystay?
Maadaama midhihii oo aan bislaanin laga iibiyey, muxuu ku bannaystay buu yidhi qofkan walaalkiisa meelka maalka uu ka qaatay, muxuu ugu xalaaloobay uu ku qaatay buu leeyahay. Ganacsiga dadka wax kala gadanaya, maadaama ay dad muslimiina yihiin oo ay diin iyo dad iyo magaalo iyo meel wada joogaanba ay wadaagaan, maalinbana uu qof faa'iidayo oo waxaani wax wareegayo uu yahay, waxaa loogu talagalay inaan waxba laysu qarinin, inaan waxba laysu hoosgelinin. Arsaaqdu way iska imanaysaa. Oo waa kii Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qof waxa weeye naftiisu ay baxaysaa ma jirto ilaa wixii Ilaahay uu qoray u dhammaysto. Sidaa darteed markaad risqi raadinaysaan, waddo wanaagsan ku raadiya. Qof dhimanayaa ma jiro ilaa wixii Ilaahay uu u qoray uu helo, uu dhuuntaa marsiiyo ama jeebkiisa uu geliyo. Marka isdeji baa la leeyahay, sida shareecada ugu talagashay wax u iibso. Waxba maxaan ku yidhaha ha raaraadinin dhinacyada ina xagxagatid oo wax khiyaantid ama wax qarisid ama wax hoosgelisid ama maxaan ku idhaahdaa wahaakada, ama dhaar ku kabtid been ah, waxaasoo dhan wuu keeni doonaa. Noocyadaasuu marka hadda uu ka hadlay. Wuxuu soo wadaa oo kale noocyo beeraha iyo xidhiidh la leh, dhulka qodashadiisa, midhaha kala gadashadooda iyo qeybo tiro badan buu keeni doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Berri baan ku daraynaa insha Allah. Baaraka Allahu fiikum wajuziitum khayran, wasala allahuma calaa nabiyina.